Soo dhaweynayaa musharaxa Leyla Ibraahim Cumar.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo musharaxnimada Leyle Ibraahim Cumar, Leyle Jumeera, oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ee doorashada inagu soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay munaasabaddan ballaadhan ee lagu shaacinayey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo weliba dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani, kuwaasoo sheegay inay taageersan yihiin Leyla, islamarkaasina ay u codayn doonaan, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay Leyla doortaan ay u codeeyaan.
Sidaa awgeed waa inaynu taageerno Leyle iyo hablaha kale ee musharaxiinta aba. Waxa kaloo Leyle aan si gaara markaa aan ugu sii taageeray, qofku hadduu hal abuur leeyahay noloshiisa gaarka ah, hadduu hal abuur leeyahay, ta guudna hal abuurkaasuu la soo gelayaa. Laakiin qof aan waxba kordhinini, dee xaggana maaqa siduu wax ugu kordhinayo. Markaa Leyli dee ganacsi bay abuurtay, successful noqday. Waxaanu rajaynaynaa hal abuurka oo danta guud lagaga shaqaynayana inay ay lagu biirin doonto. Waxay maqashay wuu issharaxayaa Axmed, odaygu wuu issharaxayaa. Intay soo wacday bay igu tiri, "Miyaad sharaxaysaa, adeer?" Markaasaan ku yidhi, "Haye, maxaad maqashay?" Dee wuu isharaxayaa baa la yidhi. Markaa anna dabac baa igu jirayoo waxaan siri, mar hadduu adeerkaa isharaxayo, dee adigu idaacadda ka bax. Markaa waxaan ku yidhi, "Adigu ha ka bixin, anaa ka baxaye si aan hablaha u taageero." Marka waa musharaxa qudhe ee igu yidhi ku barbar ordi maayo adeere. Dee anna waa inaan taageero oo aan idhaahdo haddaba anaa ku taageeraya.
Ayaa kula talin lahaa haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay murashax Leyla iyo inantaa kale la ii sheegay, waxaan filayaa inay Raxmad haa soo dhowaada garoonka tartankana ku soo dhowaada. Insha Allahu guul baa idiin rajeynaya.
Innagunbaa soo saari karna Leyla. Leyla Jumeere waxay ka mid tahay dhallinyarada amba haweenka farakutiriska ah ee dalkan tacabka gashaday, iyadoo weliba qurba joogta intay uga soo noqotay dalkeedii wax gashatay. Team Jumeera waxaan rajaynayaa inay halkan wada fadhiyaan. Leyla waa inay reer Hargeysa iyo reer Maroodi Jeex dhammaantood codkooda si wadan ay u siiyaan, rag iyo dumarba.
Walaashan Leyla ay ku shaacinayso inay doonaysa inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka Somaliland ee 2026 doorashada la sugayo, insha Allah. Walaashay guul ayaan u rajaynayaa, khayr badan ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda ee aniguma aan iminka kusoo dhiiraday.
Goobtan u joognaa sidii aynu u soo saari lahayd ama ay maanta u shaacin lahayd xildhibaan Leyla Cumar inaynu dooranno golaha baarlamaanka, insha Allah. Dee runtii ka rag ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba annagu oon taageersannahay.
Fadhiga ka kaca. Haddii ay noqonayso gabadh la garab istaago oo loo cadeeyo ragnimada lagaga baxayo, annagu Leyla ragnimada waan uga baxaynaa, annagaa u codaynaynaa, annagaana dooranayna, insha Allah.
Igu simay aniga Leyla oo maanta sharaxan, farxad gaara ii tahay, waayo anu inta badan waxaan dhisaa waa rag. Leyla laakiin waxaan jecelahay inaan garab istaago.
Maanta waxaan idinka rabaa haweenka reer Somaliland ee Maroodi Jeex degan, Layli waa ina yaro qurbahay deganay, carruur bay haysatay, iyadoo ninkeeda nolol bay haysatay, meel bay deganaayeen. Hargeysay timida, way shaqaysatay, waxayna bartay kartida innaga inagu jirtaa inaynaa guryaha iska joogin, inaynaa biil sugin, waayo beri ninkan waanu dhiman kara, waanu waaran kara, waana kala tegi kartaa.
Waan hambalyeynayaa Leyla Cumar Ibraahim oo aan garanaya iyadoo caruura, maantana u ordeysa xildhibaan. Waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada.
Tashanay maanta, waxaanu ku tashanay inaanu dumarkayaga meel wala iska soo sharaxayaanba, hadday agaasimo noqonayso, hadday xil sare doonayso, hadday maayir rabto, hadday baarlaman amba deegaan rabto, intaba inaanu midigta iyo bidixdaba isugu geyno.
Ugu dambayntiina musharax Leyle Ibraahim Cumar, Leyle Jumeer, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay faahfaahin dheer ka bixisay waxyaabaha ku kalifay inay sharaxdo, iyadoona fariin u dirtay bulshada Somalilan ugu baaqday inay codeeyaan, gaar ahaan dumarku ay si gaara uga codsatay inay codkooda siiyaan, iyaduna ay xaqooda u doodi doonto. Waxaana tidhi:
Maanta anigay ku midoobeysaan inaad isoo saartaan i taageertaan golaha baarlamaanka deegaanka Somaliland. Waxaan ku horeysiinayaa hadalka ragga, tiimka raggan ku horeysiinaya, maadaama dumarka hadal badan odhan doono. Sharaf bay ii teeno inaad ii timaadeen, isoo taageerteen.
Waxaana rajeynaya insha Allah inaydan maanta intaa igaga hadhin. Intay naga maqanay maanta duruufo shaqo iyo duruufo kale u gaara bay nagaga maqan. Waxaan rajeynayaa idinkaa ah safiirada gaadhsiin karaa codkayga iyo messagekayga. Maanta waxaan horta idiin sheegaya, rag haddaad tihiin, sidaa aan idinku hortaaganayaan ku guulaystay oon ku dareemaya, maadaama aan dhiiriday oo rag soo hor istaago oo tartan aad ku jirtaan oo u badan tihiin oo go'aamada aad ku leedihiin 90% ayaan u diyaarahay inaan galo. Saas horta guul naftayda waan usoo sheegay. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ii qaado.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.